Hay-adda Maama Caasha Foundation ayaa wiil yar oo dhaawacyo qaba oo laga soo qaaday dhulka hawdka ah ee u dhexeeya Matabaan iyo Gurceel waxa ay soo gaarsiisay magaalada tan Muqdisho. Dhallaankaasi yar ayaa halbowlaha dhuunta iyo caloosha waxa uu ka qabaa dhaawacyo, waxaana uu dib u soo celinayaa caanaha iyo biyaha la siiyo. Haweeney Soomaaliyeed oo dhallaankaasi yar ka soo qaaday dhulka hawdka ah ee u dhexeeya Gurceel iyo Matabaan oo iminka ku sugan magaalada Muqdisho ayaa ka warbixisay wiilkaasi yar marxaladaha uu soo maray iyo xaaladda iminka uu ku sugan yahay.
Asagoo meel cidlaa yaalla, geed ontara ku dhex jira aan ka soo qabtay, meel ka dhexaysa saddex tuulo, Garijir, Baalkii Tuulacaano, Matabaan, meel ka dhexaysa aan ka soo qabtay. Ilaa xilligii dadweynaha isbatalka Guriceel aan la soo tiigsaday, dadweynuhu waa inoo gargaaray, wuu daweeyey ilaa xilligii ilaa maanta diyaaradda intii ka dhexayda dadweynahaasaa nahaye. Subax galab jilcaadaanaan soo qaaday.
Wakiilka hay-adda Maama Caasha Foundation Marwo Faadimo Sheekh Axmed ayaa ka hadashay dhallaanka yar ee ay hay-adda Maama Caasha Foundation ay la soo wareegtay xanaaneyntiisa iyo xaaladiisa in ay meel ku ogaato.
Aad wiilka ka aragteen docdan toorey waaye waxa laga geliyey. Marka kolley uun wiilkan Ilaahay horta dad Allah nooga dhigo, baybigan yar isagana wuu yaryahay, dhaawacii gaarina Allah u yareeyo. Ummadda Soomaaliyeedna ha u duceyso ee nuunahan arkayso inuu Ilaahay caafimaad siiyo, annagala Allaha noola garab galo. Maamadii gacanta ku soo qabatay ee duurkii cidlaha isagoo dhiig baxaya ka soo qabatayna kheyr badan Allaha siiyo.
Wiilkaasi yar ayaa loo gudbiyey cisbitaal ay leedahay Imaaraadka Carabta oo ku yaala magaalada Muqdisho, waxaana si deg deg ah loogu sii gudbiyey qaybta quudinta iyo daryeelka cisbitaalkaasi. Mid ka mid ah gabdhaha dhakhaatiirta ah ee ka howlgasha cisbitaalka Imaaraadka Carabta ee magaalada Muqdisho ee loo gudbiyey dhallaankaasi yar ee qaba dhaawacyada islamarkaana laga soo qaaday dhulka keynta ah ee u dhexeeya magaalooyinka Gurceel iyo Matabaan ayaa sharaxaad ka bixisay xaaladda uu iminka ku sugan yahay.
Tawakal xaaladiisa aad ay u fiican tahay, sidii shalay ayaa laga soo fiicnaanay. Shalay waxaa jirta inuu dhuunta caano ka daynayo, maanta ma lahan. Maalin maalinta ka dambe ayay kasoo roonaan doontaa rajeynaynaa dowlaha.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed, okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.